Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
Iska warama, subax wanaagsan, ma fiicantihiin? Maxaad haysaan? Aad baan idiin salaamayaa ardayda kala duwan Alburhaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado iskuulka Alburhaan. In badan baa maqli jiray iskuulka Alburhaan, laakiin saaka waan ku waabaraystay. Waxay indhahaygu qabanayaan ubax aada u qurux badan, ubad runtii aada u qurux badan, arday aada u qurux badan, maasha Allah. Waxaan ugu horeyn mahad iskale Rabbi subxaana wa tacaala xaggan iskuulkan keenay. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa maamulka Alburhaan uu maamulaha ka yahay Ustaad Khaalid, iyo sidoo kale Yaxye, iyo dhammaan macallimiinta kala duwan oo iyaguna ah rag aada u qiimo badan oo dhammaantood aqoon badan aan ku ogahay. Waxaan iyana xaggan uga mahadnaqayaa ardayda sharafta leh ee runtii ay ka muuqato ardaynimada, akhlaaqda iyo quruxda intaba. Waxaan idinku yimid maanta inaynu xaggan aynu isku wareysano, maaha keliya inaan anigu idiin khudbadeeyo. Markaad imtixaan galaysaan maxaad samaysaan? Markaad imtixaan galaysaan waxbaad akhrisaan mise waxba ma akhrisaan? Waxbaad akhrisaan, soo maaha? Haddaba mawduucaasaynu ka hadlaynaa, wax akhriska. Wax akhrisku runtii Ilaahay subxaana wa tacaala meel sare ayuu dhigay. Iqra' bay ahayd aayaddii ugu horreysay, kelmaddii ugu horreysay soo degtay, iqra', wax akhri. Nebigu sala Allahu alay slam umay buu ahaa, waxna muu akhrin jirin, waxna muu qori jirin. Markaa waxaad dareemaysaa muhiimadda ay leedahay wax akhrisku. Wax akhrisku faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkuu leeyahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waktiga. Iskuulka imisayn soo gallaa? Imisayn soo gallaa? Imisayn soo gallaa? 6da, soo ma aha? Haddaad wax akhriso waxaa kuu suuro gelaysaa inaad waktigaa ku timaado. Soo ma jirto arday habsaanta maalin walba? Marka haddii aad wax akhriso waxaad noqonaysaa qof waktigiisa ku yimaada. Wax akhrisku sidoo kale faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah in maskaxdaadu kobacdo. Haddii aanad cunto cunin ka waran? Haddii aanad cunto cunin ka waran? Haddaanad cunto cunin ka waran? Waa dhimanaysaa, soo ma aha? Haddaba haddii aad waxba akhrin weydo, maskaxda iyaduna dhimanaysa. Ka waran haddaad waxba akhrin weydo, maskaxdaadina noolaan mayso. Marka waxaa la dhahaa haddii aad waxba cuni weydo ma noolaanaysid, haddii aad waxba akhrin weydana maskaxdaada ma noolaanayso. Marka wax akhrisku aad buu muhiim u yahay. Muhiimadda ugu dambeeyaan kusoo gabagabeyn doonaa waxa weeyaan, haddii aad wax akhriso imtixaanka adigaa ugu sarreynaya. Soo ma doonaysid inaad wanka gasho maalin walba? Ya wanka inaad gasho soo ma doonaysid? Haddaba aynu wax akhrino dhammaanteen, markaa wankiin wada gelayna. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Insha Allah waan idinku soo noqon doonaa. Maxay noo ballana? Maxay noo ballama? Maxay noo ballama? Maxay noo ballana? Idama maqlay weli. Maxay noo ballana? Fariid, Fariid, aad baad ii salaamaya.
Waayahay, aad buu Cabdishakuur mahadsan yahay. Ereyada kooban ee quruxda badan inaguna dhiirigelinta inoo noqon doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Maadaama toddobaadku bilow yahay, waxaan rajeynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu ku bilaabano inaguna dardargelin badan.